Roob aad u weyn oo ka da'ay maalintii shalay ahayd gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu soo gaadhsiiyey dhimashada hal qof oo ay qaadeen daadadkii iyo welibana sidoo kale tira adhi oo ku dhimatay. Sidoo kalena waxa uu khasaare soo gaadhsiiyey qaar ka mid a iskuullada oo burbur u geystay. Waxaana saaka indhihiisa ku soo arkay islamarkaana halkaasi kormeer ku tegey gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, isagoo ka warbixinaya khasaaraha uu geystay roobkaasi shalay ayaa waxa uu yidhi:
Soo dirayaa qoyskii ilmaha yar ka dhintay, simir yaman Allah idinka siiyo idinka. Meydkiisiina waa lasoo helo, waa lasoo qaadaya Xoori meesha la yidhaha daadku geeyaa layidhi. Wax khasaaro oo kaloo dada ina yaroo isna halkaa iskuulka uu dumiyey luqunta wax ka noqday baa lay sheegay. Waxaan waliba dee kolley nusqaanteeday leedahay. Waxaa la yidhi waxaa loogu jecel yahay haddana marka uu yimaado laga cararo roobun baa jira. Khasaaruhu geystay waxaa ugu weyn dhimashada halka qofa oo uu daadkan lacagta naga dambaysaa qaade Camuud, iskuulkii oo uu dumiyey, adhi badan oo laayey iyo magaaladu biyaha ka jaray. Horta afartaa qodob weeyaan. Way hawl gashay shirkaddan biyaha Shaaba Taboorame, xalay oo dhan roob baa hayey, haddana qof hoosta ka mujuroorkiisa u dhigtoo ka dhaansaday ma jiro. Waa reer waliba hadduu barkad yar samaysto 20 foosto u qaata, dee at least 20 cusub biyo haysan lahaa ama muddu maryaa isaga maydhi kari lahaa. Marka innagii baad moodda aynaan u jeedinba inaynu biyahan si uga faa'iidaysano. Dadka guryahale waxaan leeyahay, war bal guri walba inaad barkad yar samaysato horta biyo aad ku qabsato isku day. Tanna si ballaadhan baynu ka gelaynaa. Xukuumadda marka hore ballan baynu leenahay hay-adaha in biyahan la maanaj gareeyo, in la maamulo. Biyuhu inay ismaamulaan maaha, hadday biyuhu ismaamulaan khasaare badan bay geystaan. In la maamulo meeshay marayaana loo sameeyo, miisaankoodana si loo kala reebo loo sameeyo biyo qabatino, in gabyano dhulka qaarkii lagu xidho, waayo labada khasaare ay geystaan kanaynu arkayno waxaa ka sii daran ciiddii wax ka bixi lahay o dhanna way qaadaan. Marka kolley mashruuc SCF tooda inay ciidda iyo biyaha dhowridooda uu jiraa ay wasaaradda beeru waddo, kanna waynu ku darsanaynaa. Ilaahayna haynala garab galo se, laakiin dadaal baa laynooga baahan yahay inaan fadhiyne dee aan wax qabanno.
Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.